Mushaar badanna wuu ka qaataa. Maraykankana waxaa jira hay-ado badan oo lacagaha dadka masaakiinta lagu dhaca baa jirta, sida hay-adii imika laysku maxkamadeynaya baa jirta, lacagtana waxbaa laga siiyey. Ilhaan Cumarna ninkaasi xiriir buu la leeyahay toos ah, oo imika mathalan oo kale markuu Ilhaan Cumar ka hadlayo si khayr alcaadiya ayuu mataqaanaa mataqaanaa u ammaanaa u ammaanta markaa. Iyo ninkan hadda hebel Warfaa loo lahayo, Xamse Warfaa la yirahdo, iminka Hargeysa joogay. Marka hawshaasay ku jiraan. Waxaa marka ogaataan Cabdiraxmaan Bashiir hadalkiisa maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa reer Somaliland inay ogaadaan dadkan Soomaalida ama Jabuuti ha deganaadaan ama Etoobiya ha deganaadaan ama Kenya ha deganaadaan ama Soomaaliya ha deganaadaan, yacni inay gaarsiinayaan si fudud in Yuhuud lagaaga dhigayo si lagu laayo oo lagu dabargooyo. Mashruucan marka Cabdiraxmaan Bashiir waxba badan kama duwana mashruucii dabargoynta mataqaanaa Siyaad Barre, waxba kama duwana. Waayo Siyaad Barrena wuxuu ku lahaa Yuhuud baa tahay. Cabdiraxmaan Bashiir oo jaamaca ka baxay oo master ana wuxuu ku leeyahay Yuhuud baa tahay buu ku leeyahay. Wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Ogaada marka, yani dadkan reer Somaliland waa inay ogaadaan yani in la gaarsiinayo in la gaalaysiiyo, kadibna la baabi'iyo iyadoo wadala socda. Maanta ninkaasi kugu yiri diintii Yuhuuddii baa gashay, wuxuu siiyey kaarkii uu kugu dili lahaa. Fatwo weeye. Wuxuu fatwo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu fatwo siiyey ciidan kasta oo Geeska Afrika ka dagaalama, hadday argagixisan yihiin iyo haddaanay ahayn. Fatwuu siiyey inaad diintii ka baxday ah. Qofka diinta ka baxay maxaa lagu sameeyaa? In la dilo. Weliba wuxuu kugu xiray Yuhuuddii buu kugu xiray oo kuleeyahy Yuhuuddii bay gashay. Ma garatay? Marka nimankaasi marka heerkaasay gaarsiinayaan, wax soo saarayaan, fatwo noocaasay soo saarayaan. Waxyaabaha kale arrintaas la xiriirinaya waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin Xabashiya oo Etoobiyaan ah oo lagu soo qoray magaciisii Daahir Xasan miya wax noocaasa, oo la yiri waa nin Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaq ah, ciidanka Gaza laynayo ku jiray. Sawirkiisana waa lasoo dhigay, Twitterka lasoo dhigay. Dadka Twitterka arrintan kuwada waxaa ka mid ah dadkii taageerayaashii Farmaajo baa ka mid ahaa. Daahir Bashiir dadkii taageerayaashii Farmaajo baa ka mid ahaa. Kuwan imika mataqaana Xasan Sheekh taageerana way wadeen ilaa ay bulshadii Soomaalida, idaacadihii Soomaalida o dhan baa qaatay. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, hal wariye oo dadka reer Somaliland arrinkan ka hadlay ma jiro. Waxyaabaha markaa maaragtay la sameynaya waxaa ka mid ah, ninkii oo nool ayaa TV-ga Israa'iil yimid, markaasuu af Ingiriis ku hadlay, markaasuu yidhi: "War maqla qadaadweyney, anigu Isaaq ma ihi, Xabashi baana, Yuhuudi Xabashiya baana, ma garatay? Reer Sheekh Isaaqna faraha ka qaada, Ghazana haddaan ku noqonaya, ayadda waxay ka qaban karaysaan, kaalay ii kaalay," buu yiri. Macnaheedu marka waxay tahay, haddii askari madooba Etoobiyaan oo Yuhuudiya ay arkaan, waxay ku leeyihin waa Isaaq. Wadaadkii Cabdiraxmaan Bashiirna wuxuu ku leeyahay Isaaqu diintii Yuhuudda qaateena waa gaaloobeena, laaya. Siyaad Barrena wuxuu lahaa waa Yuhuud, oo Siyaad Barre wadamada uu hubka kaga qaatay waxaa ka mid ah Ciraaq baa ka mid ah. Ciraaq hub badan bay siisay Siyaad Barre dagaalkii markaa 88-kii hub iyo ninka la yirahdo Khadaafi, ninkii Salim Biit iyo Ciraaq intaba hub bay siiyeen Siyaad Barre dagaalkii 88-ku markuu socday, hub bilaasha bay siiyeen. Marka ha noqoto mid kale, war ogaada marka dadkan halkaa ka joogtaan ogaada. Qaar innaga naga mid ah berita oran doona annagu Shaaficiyaan wada nahayoo Muslimiin baa wada nahayoo sidaa baana reer Maraykan. Marka waxaa loo baahan yahay reer Somalilandka Maraykan jooga, waxaa loo baahan yahay, Maraykanku waa meelaha ugu fudud ee qofka dacwad lagu furi karo. Yani reer Maraykan, yani arrintan ogaada, yani kulley golahan haddii ku jiraan iyo haddii kaleba ha loo sheego. Reer Maraykan looyaraduna way arrintan
Qolkan dadka yimaadaa reer Maraykan bayba u badan yihiin.
Reer Maraykan, Maraykanku waa meelaha ugu fudud ee in qof dacwad lagu furo ee kilibadiisiina la keeno ay ugu fudud tahay.
Sidaas darteed waxaan codsanayaa reer Maraykan inay Cabdiraxmaan Bashiir ay dacwad ku furaan oo ay yidhaahdaan dad dhan mujtamaca buu diintii ka saaray oo gaalaysiiyey si loo laayo, isagoo u adeegaya dowladdan mataqaanaa Soomaaliya in dadkaas ay baabi'iso oo ay weliba uu ku sheego Yuhuud, waana antisemite ay yidhaahdaan. Weliba qolo waxaa jirta la yidhahda Anti Defamation League, qolo la yidhaahdo baa jirta oo waxyaabahan jecel mashaariicdan niman ku shaqaysto Anti Defamation League la yidhaha baa jira. Nimankaas la xiriira. Ninka Cabdiraxmaan Bashiir ha ka harinina intaa nooshiin. Odaga Cabdiraxmaan Bashiir ha ka harinina. Nimanka Anti Defamation League waa nimanka Maxamed Idriis baasaboorka ka qaaday ee waddanka ka soo saaray. Qole ay baaka la yidhaha baa la yidhaha, iyagana la xiriira. Xitaa looyarada bilaash waa laydinka bixinayaa, looyaradu xitaa waa bilaash. Reer Maraykan ninkaa shaqaha ka qabtaan.
Inaader injineerow, dadkan Maraykanka degan, especially Soomaaliya ka yimi Maraykanka iyo North America degan, horta 90% waa dadka benefitka dowladda dowladaha ku nool. Waa dad ka yimi kaaman bay ka wada laga wada soo guray iyo xeryo qaxoontiyo Ethiopia, Kenya, 99% iyagoo konton kontona, afartan afartan family. Ta labaad, ninka maanta Maraykanka degan ee caruurtiisa degan tahay ee guriga bilaashkaa ku haysta, health careka bilaashkaa ku haysta, dhibaato wuxuu la Somaliland buu ka soo horjeeda dowladnimadeeda. Hadda ogow, weligii kama hadal.
U daaya, sharaxaad badan buu bixiyaa inaad usoo koobo. Adoo raalli ah.
In yar baan ugu darayaa.
Waxaan ogahay waxaan antisemitismka la yidhaahdo waa dembi bay ka mid tahay, waa laisku dacweeyaa in mujtamac dhan la gaalaysiiyo si loo xasuuqo oo tabriir loo sameeyo. Tabriirku waxaa weeye fatwadii dadkaa lagu layn lahaa ayaa markaa mataqaana bahalkii ayuu ninkani bixiyey. Marka at least ninka waxaa lagu samayn karaa maxkamad baa lala fuuli karaa, waa la wareerin karaa, hal sanaa saa isla meereysa baa noqon karaa. Yacni gidaarka nimankaasna dacwooyinkan hadda aan sheegayana waa dacwooyinkii Maxamed Idriis maaragtay ee sababta looga soo saaray Maraykanka baasaboorkii lagaga ceshay sidaa weeye. Maxamed Idriis kaliya maa, rag badan oo kamid a arrinkaa dhacday. Marka anigu taladii un baan idin siinayaa, laakiin reer Maraykan ma joogo anigu. Haddaan Maraykan joogi lahaa waxbaan ka qaban kara, laakiin Maraykan ma joogo. Maadaamaan Maraykan joogo, war dadkiina Maraykanka jooga fursad noocaasaba haysataan, arrinkan ka shaqeeya habla iyo inamaba. Cabdiraxmaan Bashiir gaalaysiinta uu gaalaysiiyey reer dadka muslimiinta ah iyo fatwada uu bixiyey in la baabi'iyo yaan looga harin, yaan looga harin, yani yaan looga harin. Yani anigu idinma lihi isaga naftiisa wax gaarsiiya, idinma lihi, hadalkaygu saas maaha, laakiin waddanka sharci baa ka jira. Maraykankuna waa meesha ugu fudud ee maaragtay qofka bini aadanka yani maxkamad la geyn karayo. Yaan looga harin. Marka yaan la oranay mataqaana baalkii waa wadaad iyo waa sheekh iyo inan buu qabaa iyo siyaasadda sariiraha ka soo baxa. Ma garanaysaa? Siyaasadda sariiraha ka soo baxa.
Kuwa maynan buu qabaa Isaaqa, kuwaasina waa la baabi'iyey.
Waxay doontaha noqota, hadhow bay meelaha ka oran doona inan buu qabaaye. Siyaasadda sariiraha ka soo baxa. Salaadiinteennii baa siyaasaddii sariiraha lagu qaatay. Siyaasadda sariirta joojiya, ilma adeerayaan. Dadka gidaarka cabsiiya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad baa idin salaamaya. Siyaasadda sariiraha waad samaysaan. Khayr baa idin rajeynaya. Salaam calaykum.
Kelmaddaasi caawa waad heshaniyo siyaasadda sariirta.
Weligiiba kelmadaha waa heli jiray, maadaa kaa soo daysan jiray horyaa.
Wallahi hadalka ma weelaa, waa balaayo baate. Waayahay, ma caawa Cabdiraxmaan Bashiir iyo Ted Cruz waa hadalkaagu intaasu. Okay, waay, waad noo soo koobtay caawa. Waxaan siinayaa iyana ha waayahay Uma Ilyas. Waxa waye sidii loo soo kala horeeyey xaqa ah, qof walba inuu hadduu doonayo dhinac weelka waan ka xalayaa, igu qaata. Ku soco, Uma Ilyase.
Asalaamu calaykum, waan idin wada saalay, wallahi waan jecelahay.
Inaadeer wax yar, inaad wax yar isu aniga waa Milton ma joogtaa inaadeer Milton? Waa maalintii dhaweed anigu shaqa ku jiro, waa idinka tago, meeshii oo xidhan baan imi, moogtay dabkaa ka dhacay baan.
Luuqa kala hadal dee.
Marka dee raalli ka ahaada, ku soco inaadeer.
Uma Ilyaasi, soo gal.
Waxaa Uma Elias way drive garaynaysaa. I think inay drive garaynaysaa.
Hello, May maqlasaan? Asalaamu calaykum.
Ha, inaadeer, ha.
Ha, may waan idin salaamay inamadii iyo hablaha meesha ku jiraba kulligiinba. Walaa injineerku wuxuu yidhi siyaasadda sariirta maan ogeynba inuu inaga qabo odaygaasi. Ah, injineero, waxaan rabaa inaan kuugu daro inadeer intaasoo keliya ta maaha reer Sheekh Isxaaq oo keliya muu gaalaynin. Maraykan baabuu u tirinayayba. Waddankan Maraykan buu caayayay maalintii dhawaydu yidhi way kala liidataa, sakaraatulmuud bay ku jiraan buu yidhi Maraykanku. Intaasoo keliyo ICE loo sheegunbaaba u baahan yahayba. Qoladan ma aragtay Trump iminka keena dadka iska xidhxidhasa gidaarada iminka dadka laga qabtaa, honestly ma aragtay. Markaa good one wallaahi. Reer Maraykan waxaan leenahay ha ku socdaan. Odaygaa Bashiir maaha waxayna gabay ictisaamka waddankeenii ku dhargay ee ku naaxnaaxay ee lacagta ka samaystay ee dhaqaalihii waddankeena haysta ayaa inaga ina gabay horta. Kuwaa weeyaan, kuwaasay ahayd ee culummada isku sheega, kuwaasay ahayd inay u jawaabaan horta. Ninkaa meel iyagaa marin lahaa, laakiin ma rabaanoo waa isku qadiyad weeyaan. Waxa weeyaan Bashiir iyo nimankan DNA ga nala wadaagay magaalada dhex fadhiya een hadlaynin waa isku mid. Reer Somaliland cadoway ku wada yihiin. Taa intaan kaga baxo, arrintii Ted Cruz haddaan isdul taago, marka labaaduu hadlay waxyaabo badan buu isdul taagay maanta. Waxa weeyaan horta mar isagiibay China kusoo duuleen maanta, duulimaad bay kusoo qaadeen. Isagiibaa warqad dheer laga qortay oo layidhi sideed noo soo faragelisay adigoo Somaliland u hadlaya, annaga iyo Soomaaliya xidhiidhka naga dhexeeya eed leedahay Somaliland baa la aqoonsanayaa. Marka ninkaasi waxa weeyaan waxyaabo badan buu isul taagay. Wuxuu yidhi Somaliland in la aqoonsado waxay ku jirtaa national securityga, interestka Maraykanka ayay ku jirtaa buu yidhi. Waxa weeyaan Maraykan ayuu ninkani yahay Ted Cruz. Waxa weeyaan wuxuu u dagaalamayaa isagu waddankiisii inuu China ka eryado oo waddankiisii uu u helo maaragtay base military inuu Maraykan u helo ayuu isagu u taagan yahay. Kuwii la dhigmayey ee Ted Cruz inoola dhigmayey aynu lacagteenna siinaynay halkaasay fadhiyaan, ama baarlaman ha isku sheegaan ama guurta ha isku sheegaan ama madaxweyne ha isku sheegaan. Nimankii la dhigmayay ee odhanayay Somaliland national securitygeedii meeyey, yaa ilaalinaya? Lama hayo. Anigu maanta intaasaan kala soo dhex baxay. Waxa weeyaan ninkani wuxuu hurdiyayaa waddankiisii, waddankeennii oo dowlado waaweyn isku dul haystaan oo China kama tahay, uu Maraykan ka yimid yahay, oo dalal kala fiirinayaan, ayuu madaxweynaheennii aynu doorannay ee inoo dhaartayna uu Burco ka sheekaynaya. Marka meeshii waxyaabo badan baa ka jira oon anigu fahmi la'ahay. Honestly waan fahmi la'ahay. Ciro ma waxa loo doortay inuu isaga oo Maraykankii ictiraafkii Somaliland halkaa taagan yahay oo dadkii ay ka go'asay, congressmankii, senator hadday tahay, sharciyada Maraykanka dadkay ka go'asay, dadka wax bedelaya, wuxuu yidhi new country, we are going to create a new country, waddan cusub baanu ka samaynaynaa East Africa oo Somaliland la yidhaahdo. Somaliland oo 100% muslina buu yidhi. Waa Bashiir, waa kadaab weeyaan. Ted Cruz muu odhan waa yahuud. Wuxuu yidhi waa dad muslina oo haddana meel khatara ku nool buu yidhi, oo dhinac kasta laga soo maray oo imikadan khatar ugu jira China inuu ma aragtay u waxyeelo dadkeennii. Anigu tan waxaan waddan leeyahay, dadkeennii waddankan ama kii dhacay ha ahaato ama ka jooga ha ahaatee, xaggay mareen? Anigu waxaan la yaabanay, maasha Allah, ninku marba hadduunu inaadeer salary Somaliland ka qaadan, dankama laha, dan iyo muraadkama le. Intay inoo or ordayaan waa intay lacagteenna qaadanayaan, cashuurteenna ay ku nool yihiin. Hadday sidaa ahaan lahayn, dowladdii hore ee dhacday ayaa la deal garayn lahayd oo odhan lahayd ha laysku soo baxo, war Ciroy ha tagin Burco, arrin ka muhiimsan baa jirtay, arrintan Somaliland national securitygeeda meel dhig horta. War waddankani ha noolaadee, cadow badan buu leeyahay. War waddankan waa la isku bahaystay, yahuud baa lagu sheegayaa, balaayaa lagu sheegayaa, sida dadkan dhiigoodii loo xalaashaday ee wax ka samee ayay odhan lahaayeen. Ma odhanayaan because ma qaataan salary. Anigu waxaan rumaysanahay intii iska dambaysay iyo inta soo socotaba wax iyay ku hadhay maanta. Maraykan inaga inagu hadhay iyo ummadaha kale ee ina danaynaya. Reer Somaliland waa inay fadhiga ka kacaan.
Meel aliyaale meeshay joogaanba, wax aliyaale waxay qaban karayaan waddankooda waa inu qabtaa, inayna cidna ku hadlayn, laa Ciray ku hadlayn, laa kuwii hore ka degay bay ku hadlayn. Iminka maalintii dhaweyd Kulmiyo waa kii is ereryanayee, haddana hurday galeen. Yaa midda kale waxaa lagu meeraysanayaa qof kastaba inuu yidhaahdo "Congratulation Ted Cruz." Waar shaqadaa ka baxa. Ted Cruz waddankiisu wuu ordayaaye, wuxuu samaynayaaye Ciro ka daba taga idinku. Ciro iyo inta la fadhiday huwantuu urursaday waxaad tidhahdaan ordoo Maraykanka deg oo sharciga noo soo qaad. Waan idin salaamay.
Uma Ilyaasay, adoo raalli ah, wararku xalay waxay sheegayeen inuu la shiraayay Maraykan, Berbere kula shiraayay. Ma laga yaabaa de isagoo hawshana wadaa inuu tan kalena wado? Ko saasaan maqlay xalay, diyaaradaha saddex mise afar diyaaradood baa yimi oo Maraykan buu la shiraayay. Arrintaas dee anigu proof uma hayo.
Wuu sheegay inaadeer, wuu sheegay Ted Cruz, wuxuu yidhi proposal bayna siiyeen Somaliland base military ah.
laakiin
Inaga miyaa laynoo sheegay ina Maraykan base la siiyey? Maya.
Maya.
Maya, laynooma sheegin. Waxyaabaha anigu aan ka gubanaya, excuse me, inaan qayliyo ma rabo.
Ma laga yaabaa Arrintaadi ma laga yaabaa sheegis la-aanta laynoo sheegi waayey? Waad ogtiin berigii arrintii MOU-ga eega wax kasta. Anigu waxaan doonaya inuu yara cudurdaar samayno. Arrintii berigii MOU-ga, duufaanadii inagu kacay iyo dhibaatadii, ma laga yaabaa arrintan in hoos hoos shaqadu u socoto oo yacni aan korba loo qaadayn? Taas laftigeedu ma dhici kartaa, inaadeen?
Inaadeer, iyadooy dhici karto oo wax kasta maaragta, eeg, arrimaha mar la qariyo iyo waxa jira waxaan la qarin karin, soomaad arag. Iminka waxa weeyaan arrintu waa boiling point bay joogtaa. Mida kale, Somaliland baa lagu soo duulay, af iyo adinba waa lagu soo duulaye. Dadka leaderka u ah inay difaacaan soo maaha? Ninkii ka hadlay xataa maaragtay Maraykanka safiirkii u fadhiyey may la hadal. Markaas anigu waxaan always mar kasta fearkaygu wuxuu ahaa, maasha Allahye, nimankani intay basekeenna karaystaan inay saa iskaga aamusaan ma laga yaaba? Marka hadduu Cira maanta uu la shirayey, uu dee barrina Maraykan u tagayo oo maaragtay uu adin weynahana kaxaysanayo, anigu ma rabo secret base la sameeyo oo Maraykan la soo dejiyaa. Waa hoogeen iyo ba'eena. Sidaa uu ninkaasi u qaylinayo Cira inuu u soo fadhiisto broadcast uu yidhaahdo waanu la saxeexanaynaa ama dhinta ama noolaada, weliba Maraykanow waanu idiin taaganay, siduu Ted Cruz ba yidhi, dadkani way la shaqaynayaane, waxaanu u baahannahay military support immediately, emergency baan u baahanay oo bariya galbeed baanu geyno, waananu saxeexaynaa. Inaad ku socda.
Way Miltanow qaado. Waa arrin caawa siyaasadeenu waa arrintaas.
Inaadeer, horta waa idin salaamayaa, nebigana ku sallaya, allahuma salli wasalam caleh. Anuu cidna kama daba qaadanayo, cidnana dee yacni, laakiin laba shay baan doonaynaa inaynu wada caddayno oo ninka Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaa waa tuug, maaha sheekh ma dee isagaa iska dhiga. Halkanuu joogaa Canada, waa tuug. Noloshiisana Ismaaciil Cumar baa wax ka dhigay. Waxaanuun scholarshipka Ismaaciil Cumar baa siiyey Xasan Guuleedoo madaxweynaha, isagoo saaqida oo khamriga caba oo dib jira. Waa habarwadaag oo laba naag ciisaana uu qabaa, waana saaqid oo waa kii lahaa naagtayda anuu dhabarkaan taabtaa, maxay halkaasaan ka salaaxa. Nacam, diinta waxaan loo joogin buu kusoo. Waa qof nacab Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadeeda. Sababtuna wax kale maaha, wuxuu ka soo jeedaa dadkii abaartu keentay ay ku soo dejisay abaartu ee halkaa ka soo wareegay Araabi iyo Xariirad. Way xad baynu la leenahay Etoobiya iyo Lafaciisa. Sidaa darteed waa sababta waraaqaha Jabuutina loogu diiday. Iyagay u taallaa oo isla yaqaan. Sheekada sariirtuna Jabuuti bay ka shaqaysaayo. De waxaan isleeyahay ninkaaga horreeyeyba ma jiro, anaa soo saaray xitaa sheekadaa sariirtu, qaar baan ku karbaashaa. Waay, muslim baynu nahee, horta aynu fahanno 25-ka nebiye qur-aanka ku yaalla diinta islaamka waxaan ahayn may faafinay. Gaalada Ibraahimiga waxay u taqaanaa ahlulkitaabka, ahlulkitaabna waynu nahay. Isagu digniin buu bixinayay, waxaan u baraarujinayay Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee maaha gaalo inagamuu dhigan. Halkaa yar fahma oo dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Ibraahimig waxaa loo yaqaanaa ahlulkitaabka ama Toorada, Injiisha iyo Qur'aanka, laakiin afar kitaab baa dee Ilaahay soo dejiyey sidaynu ognahay. Suuratulqisas iyo Suuratul Israa.
Ayuuba Ilaahay inoogu sheegaya inaynu Ibraahimik nahay. Isxaaq iyo Ismaaciil de Ibraahim bay ka yimaadeen. Marka yaynaan dembaabin oo intaa aynu isla saxno, waana waajibaad wixii wanaagsan waa la isku sheegaa. Marka Nebi Ibraahim haddii lagugu sheego gaal mu ahayn, calayhi salaam baabaynu leenahay. Inagu 25-ka nebiye kitaabka ku qoran waynu rumaysannahay, Ciisaynu rumaysannahay xitaa, laakiin iyagaa bedesha. Marka Ibraahimik saasaa loo yaqaan. Intaa markaan ka gudbo, wuxuu digniin ka bixinayay, digniin, eega, digniin, nacam, ka kacay buu lahaa. Siyaasadii bay xitaa kitaabkii ku qaateen. May fahmaysaa? Maasha Allahi, siyaasaddu dee diintu ma ogola. Marka isagu sheekh buu dee sheegtaa, tuugga xuni wuxuu leeyahay siyaasadii ayay, oo waa ninkii ama raggii aasaasay isagiyo kii tayar ku wasay. Halkan aan joogo imika, gobolkan aan deganaya Alberta, waa mamnuuc. Masaajidkii Isaaq baa qaatay. Midna waan u sheegayaa dad kale Somaliland iyo dadkeeda. Somalilanderkii saddex kursi bay u ordayaan Ontario, kursi bay yeelanayaan baarlamanka maamul goboleedka Ontario, Canada waa federaale ya, Quebec iyo Saskatchewan, oo intaba waa NDP da u ololeyso, waa xisbigan talada dalka ayay ka socdaan. Marka saaxiibayaalow, u kaadiya, halkan been lama sheego. Socialka dadka ka qaata beenbeenta iyo waxaa ku nool iyagay u taallaa, laakiin dadka halkan joogee Somaliland u ololeeya dee hiigsi bay leeyihiin. Ra-iisul wasaaruhuna habeen hore de widinkii arkay siduu u ammaanayay, laakiin qasab maaha inaad la buunbuuniyo sheekadii maqaaxida lala yimaado. Waxaynu fahanno oo fahanka guud waa ictiraaf maaha waxaani meesha ka socdaana. Madaxweynihii Taiwan iyo ra-iisul wasaarihii Taiwan bisha 15-keedii, eegana eega, way hadleen. Maraykanka ayay ku booriyeen inuu ku daro Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhaha National Defense Act baa la yidhaha. Ninkan imika markaa Maraykanka yimid ee jooga ayaa markii uu ka tegayay ee gebagabada uu ahaa ayuu isaga iyo xisbiyahanadiisii intii la shaqaynaysay ay soo bandhigeen National Defense Act. Kuna waxa weeyaan miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga oo way isweyneeyaan iyagu, Ilaahay baa weynay, oo Pentagon bay ula baxeen. Dalal bay difaacaan. Waxay yidhahdeen markaa Taiwan iyo dalalkay la saaxiib tahay waa difaacayna, Ukrainena waa kuwii difaacaya, waa kuwan ka saaray. Isla Donald Trump unbaa imika kala noqonayo, waa kii u hanjabaya xitaa madaxweynihii Ukraine ee yidhi waan kugu khasaarnay weedaawas. Marka Maraykanku wuxuu dhaqan u leeyahay xitaa NATO, OTAN oo uu awood ku leeyahay, waa ka yidhi lacag baad bixinaysaan si aan Yurub u difaacno, ka ilaalino Ruushka iyo China. Horta qadiyaddu waa taa. Waa sidii si lamida uu Kosovo ku tegey, sidii Faransiisku imika Jabuuti uu difaacaadiyey, waa National Defense Act hadduu dal kale soo weeraro. May fahmaysaa? Maasha Allah, ilaa imika heshiiskaasi waa la cusboonaysiiya. Marka hadduu taa Taiwan loo sameeyo, haddii arrintaasi, haddii National Defense Actka Taiwan lagu daro, Somalilandna Maraykan cidi kama xigto, waayo Taiwanna waxay leedahay Somaliland waa allieskaygii, waa asxaabtaydii, oo Chinana halkan Jabuuti buu joogaa. Horta siyaasaddu waa taase, ictiraaf iyo sheekada laga sheekeynaya maaha. Ictiraafkuna laba albaab buu leeyahay. Midna waa nimankaasoo dan arka, dantii way arkayaan, laakiin de way soo socotaay. Horta siday wax u jiraan aynu bulshada ugu sheegno markaynu u warramayno dadka. National Defense Actkuna sanad walba waa la ansixiyaa Maraykanka, maaha wax cusub. Marka markii Donald Trump uu tegayey, waa kii aan idin xasuusiyey ina Nuur Galaal oo maanta Ilaahay ku simay inuu yahay safiirka Taiwan u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, raggii ka doodayey ee lahaa waxba kama jiraan, xukuumaddani been bay sheegaysaa ayuu ahaa. Way duuban tahay caabiyo. Hadda eeg, saaxiibkay shalay wuxuu lahaana waa adigii arkayay Twitter.
Su-aashaasaaba la weydiiyey, waa runta. Maalin dhaweyd baan la weydiiyey, wuxuu Xamaanaan ogeyn buu kuli, wax badan aanan ogeyn baa jira.
Waa isla isagii. Waka haka. Haddaba wax badan aanu ogeyn ayaa aanay ogeynna kuwo kale. Marka dadka wax og, walaalayaalow, aynu isdhegaysano oo wax ogaanshuhuna maaha muuqo. Anu Milton Dufla la yidhaa, laakiin de waxaa waa ogahay oo de wararkiibay ku taallaa. Madaxweynihii Taiwan iyo ra-iisul wasaarihii Taiwanba waxay ku booriyeen in National Defense Actka aan Taiwan laga iloobin, oo qadiyadaasi waa qadiyad weyn oo Nancy Pelosi, naagta guurtidooda Maraykanka haysata, waa tii dee car tag uu ku lahaa China.
Ma xasuusataan diyaaradda habeen madow ka dhaadhacday?
Waxaad leedahay, eeg Milton, waxaad leedahay Abraham Accord baana jirin baad leedahay, Dubay lagu sameeyey macbad Yuhuudda iyo gaalada iyo muslimiintu wada leeyihiin. Abraham Accord ma jiraad leedahay?
Uu jiraa de, kaasi inama khuseeyo, walaalo. Ibrahim Accord.
Dee kaabu soo
Caabi iyo qolyaha arminka iyo xogogaan waan tukanayaaye.
Kaabu soo qaaday, wax kale mu soo qaadin.
Maya, Ibrahim Accordku waa sheeko kale.
Haya, haya.
Tan National Defense Act-kuna waa sheeko kale.
May kaabu ku soo daray sheekhan Cabdiraxmaan Bashiir arrinkaa ka hadlay Abraham Accord
Marka Maya. Walaalo, walaalo, isagaa ka hadlay, anuu kamaan hadal. Anigu ii kala duwan yihiin.
Ha, kaasi waa heshiis.
Anugu dadka Soomaalida ah ee maqaaxiyaha ka soo maqla wax muran bay dee ila daba taagan yihiin.
Ha, kaasi waa heshiis dowladaha
Ibrahim Accord wuxuu dhacay 1979-ka, Boqor Faysal baa loo dilay Ibrahim Accord. Waa wax Accordku mar maaha kaad shalay maqashay, ilaa iyo intaasuu soo taxnaa, kolba qodobaa lagu daraa. Ibrahim Accord waxa weeyaan si Yuhuuddu u saldhigato oo dowlad Israel la idhaa. Zionist waa maxay? Waa mabda de, waa fikir ay u jirto. Marka waxa qaranqeyr galay jiritaankii dowladda Israel. Waa sababtii Abiy Axmed loo afduubay ee loo haystay. Jabuuti baa laga afduubay, soo maaha? 6 bilood waa tila la'aa. Maxay ahayd?
Oo dowladaha ku xeeran muslimka ee heshiiyaan.
Biyo xidheenkaan samaynaya Dee geopoliticskii baanay fahansanayn, kolba meel bay kala qaad. Ibrahim Abraham Accord Zionist maxay ka dhigan tahay? Waa diintan Masiixiyiinta, nimanka evangeliga la yidhaha, kiniisadda ugu weyn Sacuudiga ka fur baa lagu yidhi oo kii yaraa u aqbalay. Ma waa maxay sababtu? Evangeligu waxay aaminsan yihiin Old Testament iyo New Testament waa Tooradii iyo Injiishii. Ee ma aha Maraykanku inuu Yuhuud yahay. Uma dhiibi karaan Yuhuud. Yuhuud ma xukumi karto nimankan. Ingiriiska iyo Maraykan waxaa laga ilaaliyaa kursiga Yuhuud. Al Gore wixii lagu dhigay waad ogtiin. Marka sheekada Soomaalidu waa very wax ma fahano. Waxa isku keenay waxa weeyaan in Islaamkan yoomal qiyaamaha, the last day of
Dhegeyso, topicii sheekhu ka hadlayay wuxuu sheegayay.
Maya, anigu adaan doonaya inaan ku fahansiiyo yoomal qiyaamaha soo ma rumaysan.
Maya, waan Abraham Accord
Sodiga ila murmaya haddaa inaad era mikrofoonka iga shaxaadaya. Abraham Accord waxaan ku
ma dhigaysid oo cilmiga kaa sugaya ma waxaas.
Walaalo, anigu kuma dhigayo.
Ninkani ma qaato hadalke, ninkani hadalka ma qaata. Inaadan muulka iska gal, adaa hadliye.
Dee anigu waan soo waxan waan ogahayey. Qofku hadduu dee xitaa doodayo waa inuu ku doodo wax uu garanayo. Iminka inanku anigiibu su-aale i weydiinaya, mana aha hadda inuu su-aale i weydiiyo, waa inuu yidhaahdo
Milton waa isdhex weydiin, wuxuu ku leeyahay odayganaa soo qaatay buu leeyahay ina Bashiir.
Okay, dhegeysta. Ibrahim Accordka waa si lamida Geneva Convention, waa United Nationka lagu aasaaso, League of Nation baa awal la odhanayma. Ilaa iminka miyaan qodobo lagu soo darin marka madaxdu isku timaado oo halka ay kasii socon? Dubay waxaa ka dhacay 1979-kii baa la aasaasay. Boqor Faysalkii inanku adeerka u atoogtay, maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay in dowlad Israa'iili jirto. Jiritaanka dowladda Israa'iil baa Falastiinada loo rarayaa, sababtoo ah Jerusalem ama Qudus ayaa caasimadda Israel ay rumaysan yihiin Zayoniiska, mabaadi'deediina intaasaa ku qoran. Marka aniga Ibrahim Accord ha igula meeraysane, walaalow, dadka wax u sheega haddaa wax u sheegaysaanoo wax ogtihiin. Haddii kale muran dadka hawla imanina. Accord waa Accord British Somaliland Protectorate, Ethiopia and the British. Wuxuu ahaa treaty afar jeer baan u dhacay. Bal hadday igaga dhigtay un treatygii afartii qodob ee ugu horreeyey ka hor, no, it's not like that. Ama kuwii ugu dambeeyey. Waa magac, waa wax waxaasi marxaladihiisii waa inaad la socotaa. Laakiin waxaa loo sameeyey jiritaanka dowladda Israel. Etoobiya biyo xidheenkeeda ay ku fikirto waa national plan, ma samayn karta. Dabata quus loo gooyo Ruushka isku nabaya. BRICS baa lagu daray Etoobiya maalin qura oo inaguna aynu badii la saxeexanay. Etoobiya iyo Masar iyo waxaa lagu wada daray Imaaraadka. Sababta wax kale maya, Ruushku wuxuu yidhi layskumaba layn karo, dad coli maba jiri karaan. Waa challenge geopoliticala socda. Innaga Taiwan waxaynu ula saaxiibnay oo William Gavison uu Hargeysa 2 habeen u hurday. Putin bay Saylac keenayeen, Muuse Biixiyo inakaah. Suudaan buu u weydaartay. Suudaan Cumar Xasan Albashiir tii gaadhay adigii horkaaya Cabdalla Maktuub la dul keenay in mudaharaado. Ha Gavin Williamson, xildhibaan haddaad u taqaanana, Big Tories buu ka tirsan yahay. 10-ka nin ee wax laga weydiiyey siyaasadda caalamka isku yaqaana Tories haddaad maqashay, Ingiriiska dadka joogana weydiiyey, anugu weligay ma tegin. Marka walaalayaalow, wixii inaynu sida ay tahay u sheegno ayaa muhiima. National Defense Act kan.
Haddii Taiwan lagu daro, Maraykanka xukuumaddii Muuse Biixi way u bandhigto. Waa kii tegay Muuse Biixi, Pentagonkana la kulmay. National plan weeyaan. Cirana wuu ku qasban yahay inuu taasii amba qaado. Ha, waxbana kama dhacayaan, laakiin waxay iyaguba isla gaabinayaan. Maca ninkii White Houseka isku soo sawiray Habar Cafaan ee muqayilka ee wasiirka arrimaha dibadda xafiiskiisa fanaaniinta ku ciyaaraan, wax kala maaha ilaa la ansixiyo. Waxba aqoonsina maahee. Waxa weeyaan haddii Taiwan lagu soo daro, Taiwanna Somaliland baa feer saaxiibkeeda. Dowladaha kaloo dhan ay la saaxiibka tahay way diidi jireen. Inagu gamco furan baynu kusoo dhaweyn. Ingiriis baana budbigi noo ahaa. Hadda ma ogtin oo Giineedaynu tagnay, Guinea Conakry? Bal dib u xasuusta, Alpha Conde wuxuu ahaa ninka wakiilkii Ruushka ee Africa. Fariin baa Muuse loogu Ingiriiska u
Milton, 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 inaad halkaasaan doonaya inaad ii yar kala dhigto. Imika ololahan xildhibaanadu wadaan iyo heshiiskan waxaan kuuri aan moodayo Taiwan in lagu daray baan moodayo. Maalin dhowd waa tii markii la joojiyey baasboorka waxbay ka bedeshay heshiiskoodii. Marka heshiiskan baa ka mug weyn, soo maaha, haddiina lagu daray innaga oo heshiiska imika ee golaha hor yaalla?
May, Taiwan waxay Soomaaliya u diiday Chinay la xulafo tahay. Cabdiraxmaan Cirahan dhakada xiiran leh iyo xirsigaabkan reer Qoryaale waxay aaminsanayeen siyaasadda qadaadweynta China adduunka qabsanaya. Hadda ayaa lagu yidhi isbarh qabta. Berigii Dubay Muuse Biixiga xitaa farta loogu yeedhayay Chinay wadatay bartani oy moodaysay gooda weyn inay Beijing ku taallo oo la cunayo alaabtii wasakhadaha. Ma jirto. Muuse Cabdalla dameer buu wataa iskaledaanu maxay? Nacam, waxa lagu yidhi ma dhici karto. Horaa looga diiday xukuumadda Siiraanya. Ma Maxamuud Xaashi basaboorkaa lagaa qaaday laguma odhan. Warda Ingiriisku Maraykankan isagaa samaystay. De inaad markaynu Ilaahay ka baqno, wax walba uu la socdo. Safaarad buu Hargeysa ku leeyahy. Waa maxay sababta safaaraddii Jabuuti Ingiriisku ku lahaa Cira u tegay ula kulmayay albaabkaa laga xidhay? Waa maxay sababtii? Isweydii beesha caalamka. Aqalka Muuse Biixi, Muuse Biixi waa oday reer Samatare. Beesha caalamka reer Samatare taqaana ilaa xilna ma haye. Maxaa laga doonay? Waxaa lagu yidhi shaqadaad annaga wixii u sheeg baa lagu lahaa, idinkaa isku qabiilay, u sheeg, u sheeg. Markaa way ka noqotay bartu, way ka noqotay. Waxaa lagu yidhi yaanu caddo gude iyo waxaan halkee aadna dagaalkii qamadida daroor ma jirto. Etoobiya loo hanjabiyey. Saudiga arkay, Saudiga ogaa maaha inaad Etoobiya Oromka 6 bilood lama doondoonayn. Waxa lagu yidhi jiritaanka Israel iyo biyo xidhan, waayo Carabtu waa wasakh. Masaaridu Ilaahayna ma taqaan, Nebi Maxamedna ma taqaan. Waa dadkii Carabta laga dhigay. Haddii biyaha laga xidho, shamaca qadiyadda Carbeed laga shidaana waa Masar, way baaba'aysaa Yuhuudi oo wallaahiya. Ha, biyaha kama xidhi kartid baa layidhi. Ha, waana waxaan uu la meeraysanayo. Haddana yidhi badda isiiya, baddan Somaliland aynu la saxeexanaynay. Raastafaraa doonayay. Meedaan xasuusan markii xaduudaha jamhuuriyadda la sameynayay? Rennell Rodd baa u diiday. Akhrista British Protectorate Somaliland, British and the Ethiopia Treaty, laba jeer buu dhacay. Odaygii Abar Jeclada wareeaya kaale meesha heshiiska idiin qaaday adiga kuwan Dhulbahantaha xargega William Gregory Rennell Rodd baa lagu bedelay.
Inaad Su'aal ma ku weydiiyaa, Miltono?
Ha, waa i weydiin kartaaye, ma dhammaystaa laakiin.
Ma ku socdo.
Ha, marka National Defense Actka inaga waxay noogu jirta muhiimad. Waxaan qaylinayaana waxay diidan yihiin haddii Maraykan meeshuu cag dhigo, cag dhigo kamaba tago. Kosovo saa ku galay ma Kosovo waa la ictiraafay dee, 6 biloodba lagu ictiraafay. Markuu saldhigii samaystay haddana waa ti la ictiraafay. Haddaba Maraykanka qadiyad baa taalla inaynu wixii fahnaa loo baahan. Wuxuu leeyahay Maraykanku dhaqan in aqoon-yahankiisa uu u sameeyo maxadyo, sida Cabdiraxmaan Bashiirkan tuuggii uu maxadka Nairobi laga aasaasay ee ahaa Maxadka Daraasadda Siyaasadda Soomaalida ee Geeska Afrika. Arrintaa horteedna waxaa la sameeyey kuwo Heritage laydhaa. Jabuuti baa markaa shirisa. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayey qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin dad ka waaweyn baa tegi jiray oo ku faani jiray oo aniga doonaya inay sawir ila galaan. Anu keligay baa isa sawiray, alxamdulilah. Dad kaba lama galo, alxamdulilah, Ilaahay gana siiye. Waa wasakhnimo. Ha, marka horta dad runtana yaqaan ma nihiinoo qofka runta sheega waynu necabnahay.
Qof walbana wuxuu doonaa inuu siduu wax u fahmay u sheego. Sidaa wax u fahamtay maahee, waa sida ay waxyihiin ee xaaladda adduunka geopolitically ay tahay. Marka Maraykanku hore uu noogu yimid Somaliland maaha markii ugu horreysay ee dana siyaasiya laga arko Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo la midaysan wixii la odhan jiray Soomaaliya ee Trust Territory of La Italiana, Soomaaliba lama odhan jirin, East African ayaa la odhan jiray, oo waa sababta ay koonfurta Soomaaliya East African maxadka uga mid tahay. Member bay ka yihiin Burundi iyo Tanzania, Jabuuti dee kuma jirto. Ha, waa loo diiday de, iyo Ethiopia. East Africa ma waa Horn of Africa. Marka sababta waxa weeyaan wax xidhiir baa ka dhexeeyey oo dadka Rendhiilaha la yidhaha iyo gaalada ah waa dadka af Soomaaliga ku hadli jiray berigii hore. Waa waxa, laakiin qaar baa Soomaali isku yaqaana. Soomaali maaha sinjiyad iyo isir. Marka waxaasaa la ogyahay, gaalkana wuu ogyahay, annaguna waanu ognahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Ha, marka dadka aynu u sheegno runta iyo xaqiiqda. Gaaladana way og tahay, iyagaa waxay naga qoray. Shalay bay nala joogeen Ingiriis iyo Maraykanna. Weligaa laba ha u qaadan waa mid. Ingiriisna isaga ayaa baadhoo dee weynagii ku mahmaahi jirnay, halkuu irba doonaya ayuu awr maraya. De waa Gavin Williamsonkii intuu laba habeen kuu seexduu hilibgeel kula cunay, Cumar Xasan Bashiirna kugu dul cunay, adiga Taiwan iyo Giina tag ku yidhi balaayo. Shirkiina soo dedejiyey ee ka dhigay wadahadaladii qaybtii labaad oo ahayd dhexdhexaadin, mediation. Halkaasay beesha caalamku soo fadhiisay. Dib ugu noqdo, maxaa soo baxay? No separatist nor secessionist, gooni ugoosadna maaha, kamana go'ayaan. Withdrawal of a union statuska Somaliland ba kaasa. Maxaa oday qadaadu anaaba cambuulada cune arbaco walba mahaye? Maxaa xaaladda laga bedelaya? Wallaahi waan cambuulaystaa. Qayli baad sheegtay, bal odhadoo maskiidkii iyo geerashkii Xaaji Doole Xamar ku yaalla ka soo qayli. Ma jirto, ma qaban karaysid waxba. Bes African Union iyo China ayaa ha. African Unionna miisaaniyadba ma hayso. Waa adigaa arkaya daraad wixii ka dhacayay, waa laga xidhay albaabka. Africa waxa uu Ingiriiska iyo Maraykan ay ballan ku qaadeen inay gacantooda ku qabanayaan. Walaa Ibrahim Traore oo TikTok soo dhigto, walaa kuka Burkina Faso, saaxib daayaar ku cuna aabihii. No way. Adduunyadu siday u kala horreysay u kala horeynaysaa. Ha, shiicaa gaari lahayd oo China noqon lahayd ma jirto. Inaad runtaynu isku sheegaynaa, Ilaahay sibuu wax u doonaa, waa sidiisa de. Ha, sida Ilaahay wax u doonayuunbay u dhacaysaa Looxal Maxfuudka anu malaa qoray. Ha, marka nimankanna waa niman ka iska abaabulay, way buunbuunayaan. Marka maxadka daraasadda siyaasadda difaaca qaranka Maraykanka ayaa doodani ka taagnayd 12 sano in saldhigga Maraykanka ee Jabuuti iyo ka China ay isku jiraan 9 mayl. Arrintiibaa weynaatay, waxay noqotay qadiyad iyo mabda. Donald Trump isagoo sanad u hadhay buu National Defense Actkii ku soo daray daraasadiisii. Waa u suurtogeli weyday, maantuu suuragal u helay. Waana sababtii madaxweynaha Taiwan, dhegaysta, iyo ra-iisul wasaarihii ku xigayba ay ku booriyeen ha inay tahay oo haddii ay dhayalsadaan Somaliland oy waayaan ay ka weyn tahay Taiwan oy waayaan.
Miltonow.
Oo waxay madaxweynaha Taiwan, bal u fiirsada, wuxuu yidhi
Madaxweyne maalintii dhawada heshiiska, ha, heshiiska maalintaynu gallay Taiwan.
Cadaawadii Taiwan uu ugu bixin jiray tu ka badan. Eeg, ma ogtiin markii Somaliland iyo Taiwan ay ugu horreysay xidhiidheen, madaxweynaha Taiwan waa la dilay? Soo ma ogidin in la khaarijiyey iyo wasiirka arrimaha dibadda? Horta ma ogtiin? Bal dib ugu noqda. Inagu waynu anu waan ogaayay safaaradda Somaliland xitaa naag baa loo soo diroo layidhi uu iwasaydhe ninkii Makaahiile meesha joog. Wallah, maxkamad baa lala maray Somalilandta, xitaa maxkamaddu madani ba ahayd. Somaliland baa guulaysatay kayska. Rag baa xitaa la socday Somaliland oo mucaarid oo imika muxaafid isku haysta. Anu wixii laga tegay ma doonayo inaynu ku dhaqaajino guulaha qaranka, waa malayacni, laakiin de nacam, waa marxalado lasoo maray. Wallahi inaanan been idin sheegin, laakiin
Milton waan gartay. Ha, Milton waan gartay. Maalintii dhaweyde heshiiskii badda ee Somaliland iyo uu kala saxeexanayay, madaxweynaha Taiwan wuxuu sheegay in dal saddexaad uu soo gelayo heshiiskan. Hadda halkaa la soco.
Ofka may inaadeer, si cad wuxuu u sheegay inuu wakiil ka yahay Isagoo amniga qaranka Taiwan ilaashanaya, dowladaha ay Taiwanna amniga la kaashato waa ayo? Waa Maraykan de iyo Ingiriis. Marka soonigan kule madaxweynaha Taiwan de khudbadiisa dhegaysta, shir jaraa'id buu qabtay oo international media oo dhan ay joogto. Wuxuu yidhi maanta China cadaawadii uu Taiwan ugu soo fadhiisanayay meesha la yidhaahdo Vietnam wuxuu u bedelay Jamhuuriyadda Somaliland, Horn of Africa. Halkaasaanu awood baday Somalilandood weydaan waxaa ka naasnaasin doona inay Maraykanka caqabad ku noqoto. Taiwanna waa la waayayaa buu. Taiwan China kama go'ayso, xitaa dadku ma fahmaan qaar halkan. Wallah, Taiwan waxay doonaysaa nidaamka dimuquraadiyadda ee Somalilandna ay isticmaasho in China isticmaalo. Chinana hanti wadaag buu isticmaalaa, laakiin kama go'ayso. Taiwan baa hogaamin jirtay China oo dhan. Markan inacigaal u dooday.
Okay, bal waxaad eegtaa markaa, bal waxaad eegtaa markaa ninkan Tom Cruise halkaa aad iminka pointigaa taabato, wuxuu ka soo galay Taiwan markuu Shiinaha maagay, xusbigan talada hayee shuuciga siduu dadka ugu kiciyo ayuu ka weeraray. Waxaanu soo geliyey oo kale hadalka aad leedahay iminka Taiwan horu tidhi in Xamar iyadoo loo soo dhex marayo China halkan fadhiyo qolyo ururdiyo meelahaasoo hub iyo la siinayo taakulana uu wado, laguna colaadinayo, loo ciqaabayo maxaa.
Aan ku waramo, Jabuuti iyo Soomaaliya si cad ayay nimankan Maraykan iyo Ingiriis ugu sheegeen inay China xulufo leeyihiin. Waxba lama kala qarsan. Waa sababta Azerbaijan hubka usoo siisay. Laakiin China waa bibiile. China waxa weeyaan waa majarteenka oo kale, afka waxba ma hayo. Afar satellite baa lagu duldiray, waxba ma hayo de. Hadirada aawe spacena waxa furan waa Berbere iyo Bermuda. Bermudana way haystaan, Berberana uu dul joogaaba oo Ingiriisuuka jooga. Bahalladan waryaada horta manaa igaga waalaysaa. War madaarka Berbere inta la dhisay ayaa shaqaalihii ilaa imika mushaar qaataa, cidina kama shaqaysa, diyaaradna kama degtee, oo diyaaradii madaxweynaha la tusayay mooyaane. Lacagta yaa bixiya? Khamankan maxaa lagu xareeya? Diyaaradahan jooga dhoolatusyaa ka dhaca. Laakiin maadaama sharcigiina ay sameeyeen, eeg bal nimankan inay nawaalayaan, waxay ku leeyihin veto power, international lawgii wixii waa la isgaagaabinaya. Ka cagaha dhaadheer lees timirta karsaday, safiirka Ingiriiska ee Xalano jooga daawade waxay moodaysaa inuu ciyaala suuq la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "You are recognizing Somaliland." Soo mahe? 2 sano ka hor mahe ha uu yidhi xidhiidhkan kaala noqonayna. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha, waa Xamsade, waa kii dee birta waa ogaadeen dee waxii baanu fahmayn. Diblomaasiyaddu waa inaad qariso ayadoo jiq kugu tahay. Ha uu ku qoslay. Hargeysu waa dinan yimi, Muusu sawir la galay odayga Ingiriiska. Ha wadahadaladii yaa eeg. Marka Ingiriis isaga war Alpha Conde fariin baa Muuse Biixi loogu dhiibay. Alpha Conde waa la xidhay, ma waa la inqilaabay, isagaa guulaystay dee. Ninkii uu Ruushka ayaa haddana qabsaday oo Ibrahim Traore la safar, waa laga guulaystay reer galbeedkii oo waa laga haystaa imika Guinea Conakry, laakiin intii kale de gacanta ku dhigeen oo Niger waa kuwan haya. Marka Faransiiskan la eryanayay waa Habar Jeclo iyo Habar Awal oo kale, waa ilmaadeerde Faransiis iyo Ingiriis. Wallah nimankan waa niman tola, saddex bay ku joogaan.
Su-aashii diyaar ma u tahay, Miltonow? Maanta dhawaad hadlasaay.
Inaadeer maya, anigu waxbaan
Tani waa mid muhiima in adeer, diiniyan
Adu
waa muhiim.
Nebi Ibraahim baaba gaala baaba tiri.
Waa dhegayso, dhegayso, waxba inaadeer dhegayso, correction baa meesha looga baahan yahay. Waxa weeyaan, waxaad tiri Ibraahimiyadu waa ehlul kitaabkii baa tiri, sax soo maaha?
Gaalada u taqaan.
Maya, waxaad tiri waa dadkii ehlul kitaabka ahaa baa tiri, sidaas baa tiri, soo maaha?
Ibraahimic waxaa la yidhaa saddex diimood: Islaamka, Yuhuudda iyo Masiixida.
Ehlul kitaab baa tiri walaal, Islaamkumaad soo darin. Dad waxaa jira De waan ku fahmay, i dhegayso inaadeer.
Iyagaa u yaqaana. That's the definition, ha.
Ha, sax waan, laakiin ehlu kitaabka gaalada Christianka soo kuma jiraan? Soo ehlu kitaab may ahayn?
Orthodoxka inoo sheegtay diintu.
Ha, laakiin de ma muslimiin baa imika? Maya dhe.
Orthodoxka inoo sheegtay diintu.
waa la siiyey Kitaabkoodiiya muslimiin miyay yihiin imika? Su-aashu ha oo maya inadeer, maya wey.
Anuu muslim kama hadal de, anuu Arsenal iyo shirkooyinkeeda iyo kamaan hadlay.
De maya eeg, Bashiir wuxuu Bashiir yidhi baan dib ugu noqonaynaa.
Bashiir digniin buu siinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland. Awareness dhegayso, wuxuu lahaa kitaabkiiba xitaa siyaasadii la galeen. Waa sidaa micnuhu.
Marka Somalilandna uu neceb yahay, intaa waynu soo gaalo kaamuu dhigin laakiin.
Okay, laakiin anigu kitaabka eeg, dadka kitaabka ah Muslim ma u aqaano oo Yuhuuddu ka mid yihiin iyo gaaladuba, waayo way ku kitaabkii saasaa loo nasakhay kitaabkoodii.
Ah, Muslimba ma taagna.
Diinta keliyaata Ilaahay agtiisa laga ogol yahay ee nool waa Islaam weeyaan. Iminka sidaasoo maynu fahmin.
Ah, fariid Ilaahay taqaano lagama gar helo. Waxaan ku idhi waxa laga hadlayay siyaasad baan anu ka hadlayay, anuu muslim iyo waa gaal kama hadlayn. Waxaynu ka hadlaynay Ibraahimig maxay ka dhigan tahay. Ibraahimig waxay ka dhigan tahay saddexdaa diimood ee ehlul kitaabka la isku yidhaa. Suuratul Qisas, soo adigu muslim ma tihid? Dee akhrisa inaadeer, Ilaahay waxyigiisii soo maha. Suuratul Israna akhriso. Nebi Ibraahimna dee nebi ka horreeyey ma jiro, waana nebigii nebi aan diinta Islaamka faafinayna ma jiro. Marka waa qalad waa ayaynu gelaynaa markaynu leenahay Ibraahimig baa dadka. Anuu Nebi Ibraahim calayhi salaam baan idhaa.
Anigu anikasaxe nebiyadii iyo ambiyadii Ilaahay soo dejiyay ku jireen.
Anuu siyaasaddii ma ka hadlaa inaadeer?
Markaa kuwaas iyaga lama odhan karayo waxa weeye waa gaalo lama odhan karayo.
Ha, waa intaas un inaadeer inaga
Dadkii dadkii aaminay unbaa wixii fasaqay, iyagu ambiyadii Ilaahay bay wada haayeen.
Sax, inagu dee waa inaynu muslim markaynu nahay saa u fahnaa. Marka dadkeennii kitaabkana waxay soo qaataan un markay ku xukumayaan ay gacan ama naaskaa jarayaan ama ku odhanayaan diintu caay ya. Marka kalena waa la iloobaya. Anu marka kitaabka waan akhriyey, af qaalaad baan ku akhriyay, Carabiga ma aqaan, jimcihii baan tukadaa, laakiin Ibraahim waa saddexdaa diimood.
Weliba inakoo imika Adoo qurbaha joogtaan malaynaya.
Asalaamu calaykum.
Xataa cuntadeena.
Hoostaan u tegayaa ee Abrahamic faithka ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo Milton. Ma ku weydiin karaa inaad idinkoo iga raali oo idin dhex booda, iga raali ahaada?
Maya, anigu qof aan la doodaan doonaya, qof su'aal
War dood maahe, just waxa wuxuu yahay Abrahamic faith baanu kuu sheegaynaa, dhegeysanayo, dhegeyso.
Maya, ani waxba ha ii sheegin, anigu waxba kuma
Okay, haddaba dadka kale nu sheegayaa mood.
May, anu calafdoonka anu waxaan ahay guddoomiyaha ururka la dagaalanka calafdoonka.
Okay, waa
Dadka maalayacniga. Marka don't waste my time.
Dhegeysta.
Waa dheer buu dhigay wallahi ya.
Milton ha soo sugin adeer, Milton ha soo dhamay inaadan balyar sugin adeer.
Dee hay ma isdhegaysataan?
Balyar sugin adeer, Milton uu dhamayso bal ninkaa degdegaya markaa inoo sheega ha.
Maya, inankan
Maya, anaa tanaasulaya qolka inan baale waa ceeb. Anugu waan dhammaystay horta intii aan micnayn karayay, muhiimaddii waan micneeyey. Horta wixii weynu markaa fahme un baan idin lahaa laxajeclaa igikiin haysa. Cid walba si in adeer aniguna su-aalnaya qofku ha doodo oo wixii uu dee uu sidaa laakiin Ibraahimi gaaladu waxay u taqaanaa saddex diimood oo saddexdaba Ilaahayna ina leeyahay waa kutubtaydii iyo dad baa bedelay, waa Tooradii iyo Injiishii iyo Qur'aankii iyo Furqaana, Zubuur baana intaba ka horreysay. Wixii kale Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam iyo Nebiyullah Maxamed khayru khalqullah wa khaatimu lambiya calayhi salaatu wasalaam. That's it. Ibrahimic waa definitionkeeda ayay iyagu waxay u yaqaan, inaguna waxaynu u naqaanaa, waana sax waana run oo waa ahlulkitaab. Suuratulqisas iyo Israna waa la sheegaya. Marka faith anise ii weydiin, anu muslim baanahay, sideed ani faithkooda ii weydiin, anu muslim baanahay walaalo.
Baynu sugayaa.
Diin aan diinta Islaamka ahaynna Ilaahay maguu soo rogin. Nebi wal oo uu Ilaahay soo dirtayna diinta Islaamku faafinayay, dadka ku dhega adayga. Marka intaa qofku waa inuu fahmade haddaad muslim tahay de.
Waay inaad waad mahadsantahay.
Marka 25-ka nebiye ku xusan kitaabkana waa inaad aqoonsataa ood ku sallidaa. Ha, nebiga salligiisa xitaa Ilaahay dee uu inoo sheegay, haddii kale waa sida
Horta anigu waxaan jeclahay horta imaqla bal.
Ilaahay nebiga kuma Horta bal iyo dhegeysta.
salliyo. Dee anigu diin qolka kagamaan hadlaynin.
Yaa ayuha aladiina aamanuu aayaddaasi.
Inaan shuyuukh baan u yeeri lahaa dee, horta inaynu isfahanaa fiican. Qolka siyaasad baynu kaga hadlayay.
Siyaasad baan anuu ka hadlaya. Qolo waxaa jirta kitaabkan la soo baxdo wax ku doonto calafdoona, anuguna kuwa wadkooda.
Inaan maya Eeg, inaan Milton aad baad u mahadsantahay. Haddaba hadalka inoo soo gaabi. Inankaa maxaa Muuse waa nin aqoon-yahan oo reer Somaliland.
Qof waloo muslina i dhegeyso, anuu aqoon-yahan ma iyo dib jir baan ahay.
Maya, waa tahay, laakiin
Inaadan Ilaahay baan horta aan isla qalno in yar qodob qura aan ku qof waloo muslina waxaa ku waajibay inuu diinta barto. Ilaahay baana inagu waajibiyey, waxaanu ina yidhi weliba Qur'aankana akhriya idinkoo fahmaya. Marka anugu sidii baan yeelay. That's it. Wixii camalkaygana Ilaahay baa i xisaabinaya. Marka dadka su'aalaha wata marka hore siyaasadda iyo diinta kala saara dheh, waayo siyaasaddu waa mamnuuc diinta Islaamka.
Ha, waa inaga xaaraanba. Suuraysta baa la yidhi, qof doorta. Ha, oo arsanaashu way ku saxsan tahay waxyaalaha, waa inaad fundamental noqota. Fundamentalna waxay ka dhigan tahay war wax dilna lama odhan de. Ha, oo Ilaahay baa haddana Qur-aankii kule is like you kill the humanity haddaad qof disho. Waa sababta dhiigga Islaamka Ilaah waa inama gelin.
Inaadeer, haddaba biliis, waad mahadsan tahay.
May, anu waan u banaynayaaye qoladan kutubta sidata intaa u micnee, inaadeer.
Totally, anigu diinba anigu qolka diin kagama hadlay. Waaba qaladba inaan la soo geliyana. Waxaynu kaga hadlaynay siyaasad. Haddaynu doonayno inaynu diin kaga hadalno, culumaynu soo casumi lahayn. Marka annaga hana dambaajinina, ilmaadeeryaalow, idina hays dambaajinina. Okay, waay, maxaa Muusow inaadeer
Inaadeer, aniga laxajeclaa iga kiin qabato beentii la dhurayay uunbaa idiin sheegay waxa saxda ah iyo dadka caadifadda. Caadifaduna ma wanaagsana, gaalaa laynaga dhigay. Waxa odaygan ciyaala suuqee Cabdiraxmaan Bashiirna uu necab yahay Somaliland, laakiin wuxuu baraarujinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka la safan. Awarenesska waa taqaan. Wuxuu lahaa nacam, kitaabkii bay xitaa la galeen, nacam, Ibraahimigii bay galeen, Ibraahimig North America, Ibraahimig, yani waa siyaasadan lagu doono Qudus inay caasimadda Israa'iil noqoto. Abrahamic policy baa la yidhaha. Bill Clinton markii uu joogay, Isxaaq Rabin waa tii la toogtay, ra-iisul wasaarihii Yahuudda. Anyway, inaad waa sheeko dheer, laakiin nacam, fahanka guud ayaan nacam doonayaa. Markaa topicguna uu idin wanaagsanaa. Dad baa waxaanay garanayn ka sheekeynaya, maqaaxiyo ka soo maqleen. Marka anu intaa unbaa idinka qabanaya, iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Maxaa anigu qofku ma doonayo inaynu su-aal dambe iyo wax iskula noqono. Tobigeenii baynu dib ugu noqonaynaa. Ma idinla tahay?
Bal Muxuu qoonsaday markaa Muuse?
Sababta tahay isqabqabsi.
Ha ha ha.
Anigu in la isqabqabsado ma rabo.
Ah, ma ku socdaa haddaba inaa
Because inaa muranku waa mashaakil. Anigu muranka waa necebahay, moogtay, because dad baa isnacaysaan, qaar baa ma rabo markaa inaan dadkan
Ma hadla, qofna kama qaadan. Salaamay, ma waan salaamayun, anu ma hadlayo, waan salaamayun topic.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, waa mahadsantii. Maxaa Muusow, waataan kurtobiga halkaasaynu ku xidhnay inaadeen ma wax kalaa jiro dhiba?
Maya, anigu waxaan rabaa un waxaan la leeyahay Abrahamic, maxaan ku dhaha, accord waxa loo sameeyo qura inaan sheego. Meeshan siyaasad baa laga hadlayay, diin laga hadli maayo. Labada jeerba inaad isticmaasho maaha diinta, inaad ku gabato aad diinta isticmaasho maaha. Abrahamic Accord waxaa loo sameeyey oo qura ina relationshipka between Israel iyo dowladaha Carabta ah inay heshiis ku wada galaan oo ay heshiis fiican la yeeshaan. Therefore, markuu ninkani ka hadlayey laleeyahay Kanadu joogaaye fiidiyoga soo duubay, wuxuu inagu tilmaamayaa kuwii maslaxadda la waday Israa'iil ee asxaabta la ahaa ee la shaqaysanayay Israa'iil ayuu inagu tilmaamayey. Ee ma aha diin laga hadli maayo. Abrahamic faith dee intii uu dhalay waa la garanaya, diinta Islaamka iyo maxaan ku dhahay Yuhuudda inaan ka soo jeedo. Marka waxa weeyaan simply waa shaabad meel ku dhejinayo oo ah dadkii Israa'iil la shaqaysanayay, waana intaas oo qura wax laisku lagu dheeraado oo maaha. Waan ka baxayn.
Aniguba intaan baan lahaa caddaysidii, wax kale kama hadal sheekhuye. Nacam, barnaamijkaabay raggani wadaan unbuu Ted Cruzna uu la wadaan buu lahaa, hawshaabay wadaan unbuu lahaa bas Abraham Accord. Annagu wax kale kamanu sheegin diinta. Dee ninkana meel kale u cararay, sheekhana ma degana Canada, imiga Maraykan buu degan yahay. Maraykan baa guri laga siiyey, miskiid baa la dejiyey, halkaabuu dadka diinta baraabaa la yidhi. Minnesotuna joogaa. Hadduu Maraykanada iska dhiibo, qaxooti ka yahay waa
Horta arrinteeni inagu soo celiya haddaba. Inankaa su-aal unbuu waxbuu su-aal buu ina weydiinayey, wuuna sheegay, siduu isagu waa inoo sheegay. Markaa kusoo
Isagu saan buu uga jeeday sheekhu, cambaara halkaa buu la maray. Dadkani waxay la wadaan buu ninkan Ted Cruz, Abraham Accord bay wadaan reerkan.
Inaadeer, maasha Allahe, ismuujin unbaa meesha jirtay. Intaasaan sheegay ay sheegeen, iyagii baa isku markhaati furaya jiritaanka Israa'iil un baan sheegay.
Waa adiga sheekhii buu diidaya wax laga sheegay.
Jiritaanka Israa'iil Carab In lala saaxiibo, Carabtana lagu qasbo, laakiin la siyaasadeeyo, waa jiritaanka Israa'iil. Waa Qudus oo caasimadda Israa'iil noqota. Qudusna waa maxay? Innaga Baytul Aqsa baa inoogu taallo, inaga qufule. Marka imika aniga imaad oppose garayn, waxaad doonaysaan un inaa ismuujisaan. Dee ismuujiya walaal, mayg ma qabsan mayne, laakiin anigu intaa aad sheegay unbaa sheegteen. Haddana waxaa ka dhigtaan inaan anigu wax kala sheegay.
Marka Milton, waa siyaasadii carabtoonka miya?
Dee sawniga kuu sheegay, anu ma iyaarki karaa?
Ismuuji, meel walba ka muuqo.
Haddaba cilmaha fawdada naga daaya. Haddaba Milton iyo Caabi, naga daaya fawdadiina. Okay, waaya, aad baad u mahadsantay.
Inaan fawdo ma wadnee, wallaahi bilaahi anugu waa dul qaataaye oo nacam adaga inam tayadii baa tahay, anaa dee dacsad aan noqdo, laakiin wallaahi intaa anun baan sheegay markiiba.
Qaado inaad waa sax.
Ya.
Waa sax inaad.
Waad mahadsantahay. Hadda waa ku jar hadalka, hadda dadka kala halsiiyo.
Waayay, bal igu qaata Degmo oo meelo badan kasoo warantabaa caawa aynu joogta. Bal Degmoy, maxaad warar cusub haysaa? Kole maantana waxbaad iisoo dirdiraysay, bal ku soco dee Ted Cruz mar kale.
Anu aan kuu dambeeya, dadka iga soo horreeyaan siinaya, siiya qofka iga soo horreeya oo dhan.
Waad degaysaa, aniguna waan adiga iyo injineerka iyo haddaan qabto waxaan saada ayay degin.
Goorahan iska wad.
Okay, waayahay, waay goorahan way joogtaa. Kalaa baan siinaya. Kalaa, soo dhawow. Inkasta oo xogogaal kaa soo horreeyey, laakiin wuu degay, wuu soo noqday. Waay, Kalaa, soo dhawow. Waayahay, xogogaal qaado dadkii caawa.
Nin warramo rasuulkeennii suubanaa sidaas eeg buu Madiine Yuhuudda heshiisu la galay isagoo maslaxaad eegaya. Marka Carabtana in gaalo laga dhiga maaha, oo hadday maslaxaadda qaataan diblomaasiyadeed ee inay Israa'iil ogolaadaan jiritaankeeda oo Qudusna caasimo tahay waa laakiin de waxba maan sii faahfaahay. Qoladana muran bay ka dhigaysay.
Milton Miltonow, wax
Inaad arhaadha siyaasadda 9 jir ayaan ku jeclaa.
Waar
Waxbaan akhristaa anu, maqaaxiyaha Soomaalida ma dhegaysto, wararkaan daawado. I read the paper and the news. I listen.
Okay, good for you. Okay.
Ha.
Laakiin ninka madaxa kutida alehe kolbayna hadal hayn kaasi iimeeladiis waa inaan u dhacnaa, xasnaas ka dhignaa odayga madax Jabuuti ma tegi karo.
Dee waa reegeediyo waran caddaa abaartii ku yidhi idinku kuwii soo qaxay baa tihin.
Waa la xidhaya.
Wuu neceb yahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Iminka Jabuuti mee Jabuuti ma tegi karo, wanted buu ka yahay. Ismaaciil ba ayaa jeelka dhigaya.
Baasaboork Ismaaciil de isagaa wax ka dhigay ninkan sooniga ku scholarshipka Masar.
Ha, Milton uu isuga.
Ismaaciil baa
Milton iyo Degmoy, eeg, Milton iyo Degmoy, berigii hore ee uu barnaamijkan bilaabay Somaliland si dhexdhexaad uga hadli jiray. Dabeetana habeen buu clip soo duubay, wuxuu yidhi, ha, habeen buu clip soo duubay, wuxuu yidhi dad bay qabsado, yidhi maxaad u odhanaysaa Somaliland waa dal ama waxbay qabsadeen ama horumar baa ka jira?
Waa mamaasan nacayb niyow, dadkan ma taqaanaan. Filinkiisuba waa Ismaaciil Cumar iyo kan Maxamed Jaamac baa Lughayo ka yimid oo deegaankooda ah oo iyagaa is eryaday. Shaqadeenna maaha innaga, hawsheenna inoo wada ka baxa. Dadkaasi dowlad bay leeyihiin, waa dad jaara, iska ammaangeliyeen. Wallaahi ma wanaagsana.
Degmoy.
Isaga
Maya, inaadan ninkan wuu ina farageliya ama waxaad leedahay yaan la faragelin? Eeg hadda dadku.
Maya, waynu faragelinaynaa. Maaha Jabuutida iyo waxa war inanta yarow Ismaaciil Cumar waa habalwadaag ninkan. Inanta Ismaaciil Cumar dhalay buu xitaa caayay. Haddana wuxuu ku leeyahay waraysigaa baldaawo, abti baan u ahay, waalid baan u ahay, markii inantu guursatay nin reexamara. Marka qofkaasi waa qofkaaye iska daaye, waa ku dawaqa ninkan naagtaydaa salaaxaa buu yidhi isagoo sheekha oo muxaadiraynaya. Marka filinkiisa ka baxaniyo, wallaahi anugu waa ku dawaqaysaa kaasi. Anuu waxaan yeedhan lahaa yaani waayo waxba inagama qaadayo kow dhaha. Mana aha dadka wax laga weydiiyey, waa nin Soomaalida ayaa u haysta. Soomaaliduna way naga liidataa. Innagu waxaynu nahay dadka ay Soomaalida iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaa ku daydaan, innagay wax inaga bartaan. Marka innagu haddaynu dhegaysanno iyaga, aynu buunbuunino, iyagaynu wax taraynaa. Anugu muhiimadaydu waa intaa. So waa piece of shit. Ka hadla waxa adduunka iyo waaqiciya.
Waa mahadsantahay. Ha, waa mahadsantahay inaad war Degmay ku socodee. Waxaan malaynayaa cid kale oo kaa soo horreysa ma joogtee. War qof kale muudka gale, waa qofkaasoo muudka gal. Cabdi hebelow, Degmay ma joogtaa? Bal Isaaqoo ku soco.
Walaal dee
Ninkaa soo horreeyay lag mala nasiib.
Haye haye, waan kaaga
Ku soco waayo, falaaqaya kaa soo horreeya bada saaraa inaad hadashaan boodayay. Falaaqaya ku soco.
Isaaq bal si ay waan sugi, bal war Isaaq u hadal.
Iga hore waan ku daayay, iga hore iga soo horreeyey, bas topic noogu yar celi baan ka lahaa.
Haddii laydin siiyana hadli maysaan, dhibaatada idin haysata.
Maya, waan hadlanaaye.
Waa calafdoon Toobigii ku celi buu ku leeyahay.
Falanqeeyo hadal adaa iga horreeyey.
Toobiga de halkii ka qaad hadday hadday kaa daacad
Dee ma joogin baan ku iri inaadeer, ma joogin anigu iminka wixii aad hadal hayseen.
Maanta iska aamusa dadka u daa.
Waxaa laga hadlayay aqoonsiga ictiraafka jamhuuriyadda iyo halka dal adduunku maray.
Dee maxaanu ka hadlaa Dee haa, igu celi baan ka yidhi. Haa, igu celi baan ka yidhi, anigu waan soo galay.
Igu celida TV-ga Hoosta fadhiiso, waa fahmiya qofna igu celi ma idhaaya, ka xishooda inanto.
Oo naga daatay dooda oo anugu muba doonay inaan kaaba iga sareeya, ha ku socdo falanqeeya, ku soco walaal.
Waxaynu ka hadlaynay 2 habeen horta waxaan ku mashquulay Somaliland gudaheedaan aada uga hadalnay airportka iyo waxaa iyo Burco iyo madaxweynihii tegey, inkastoo uu joogo de madaxweyne caawa Burco joogo. I think de inuu joogaan u malaynaya horta miyuu ka soo noqday. Marka waxaan doonayay caawa inaynu arrimaha dibadda iyo qadiyadda Somaliland yaa ka hadlay, maxaa hadlay, maxaa soo kordhay, maxaase positive, maxaase negative, inaynu saa u hadallaan doonaya. Dee idinkiiba ba isku kay dhex qabsaday marba mase qolka ma ku xidhaaba. Aniguna muranka waa necebaayo, dad waaweyn ma kala aamusiin karo. Waxaan jecelay inuu qolku si nadaama u socdo, qofna aanan celinin, qof aan topiga uun idiin qaybiyo oo si wanaagsan uu idinku socdo. Laakiin dhibaatada jirta ma heshiiyaan hadday meel aynu isugu soo galno. Marka anigana dee maaragteen xoogaa ixtiraama qolka ku qolkana nidaamkiisa aynu ilaalino. Marka bal xogogaalow ku soco adigu. Falanqasaro waan ku siiyey, waad qaadan weyday. Saaq waan siiyey, waad qaadan weydeen. Dee haddaba dadka hadlaya ma u daynaa?
Ha, may, aniga waxay tuuray khadka ay tuuray inaadeer, khadka ay tuuray kolkiina waa maqli weyday.
Falanqeeya iga yidhi waan kaa horreey, isagaan u daayay inuu iga hor hadlo. Xogogaal hadlo
Marka anuu in yar baan ku darsanayaayo, anuu in yaro kooban baan ku darsanayaa. Anuu waxaan sii xoojinayaa hadalkii Injineer Cabdi iyo Umu Ilyas oo labadoodu midna arrimaha gudaha ka hadlayeen, midna waxay ka hadlayeen arrintii ninkaasi waxa weeye odaygaa ina Bashiire khaniiska ah. Marka waxa weeye horta ta koowaad, dacwaddii uu idiin sheegay Injineer Cabdi in la xoojiyo aad bay muhiim u tahay. Weliba iska daa kuway naga soo horjeeda dalkeenna u dhalane, waxa muhiima in la dacweeyo kuwa garhka dhaadheer le innaka inoo joogaba magaalada gudaheego, qaarna Itoobiya loo dhiibo, Maraykanka ha u bogontanaama ha la geeyo. Maraykanku markuu Berbere soo degana ha loo dhiibaba kuwan garhka cadcadla, guddida isasaarka iyo tacadda gude iyo tan maxayga iyo tan buuraha fuusha iyo tii ciidankeenna hubka ka soo gurtay iyo waxaan oo dhan, wixii garh cad laba oo garh dheer la baxay in la dacweeyo weeyaan. Cabdiraxmaan Bashiir waaba cadowgeenna. Waxa weeye dadkeennuna waabay ku fiicayn arrimaha dacwadaha oo dee dad badan ay ku fureen, waa adiga arkay inay Afrika ku wada dhinteen de. Macalkan khaniiskee inanta yar fuulay waa la dacweeyey, dee wuxuu meesha la soo baxsaduu Nairobi la fadhiyaa, ma garata? Marka arrimaha waxa weeye dacwadeennuna way iska barakaysan tahay. Dacwaddaasi in la xoojiyo injineerka aad baan ugu taageerayaa. Topiga uu ka hadlay ninkaasi waxa weeye nin cilmi badan, maasha Allah, dadaal badanna wey, dadaalkiisa lama soo koobi karo, waa nin aad in laga faa'iidaysta u baahan. Umu Ilyas waxay ka hadashay odaygeennii yaraayo Cabdiraxmaan safaari intuu xidhay xaafaduu inoo dhex wareegaya. Dowladuhuna waxay isku ganayaan hadalla waxa weeye lugneer u dhigan oo ka hadlaya Somaliland. Waxa ahayd qadiyadda Somaliland iyo cidduu taageersan yahay inuu bartaa dhigo, halkaa soo fadhiisto, khudbad ma garanaysaa oo Ingiliisha halkaa ka jeediyo, taageeradiisa muujiyo. Laakiin aniga intuu makarafoon yar ii qaato, laydhkiibaa 20aan idinka dhimay inuu yidhaahdo iyo inan yarbaa igu soo baxsato isaguu sii ballamiyey, taasi waa qalad weey. Marka anigu halkaa waxaan saxayaa xukuumadeennu waaqica taagan inay ka meeraysanayso, ay safaari yar inoo xidhanayso oo xaafadaha ay dhex warwareegaysa intay makarafoon qaadato sidii odayaashii xashiishka guraye soo baxa soo baxa odhan jiray, ma garanaysa? Marka waxaasoo kale looma baahna. Xukuumaddan in la toosiyo oo la dhiirigeliyo aad bay muhiim u tahay inaad qof kasta oo waxa weeye dalkeena maaragtay.
Xogogaal, halkaa intaan dhaafin su-aal baan ku yar weydiinaya. Shalay waxaan malay mise daraad beed Berbere uu joogay mise meel kale, madaxweynuhu wuu hadla, hadalkiisii kelmad baa ku jirtay. Kelmadaasaad u aragtay? Halkan waxaan isugu soo noqonaynaa muddaxileedkeega waddanka oo aqoonsi haysta. Saad u fahantay kelmaddaa? Bal maxaad ka aragtay?
War waxaan ku idhi Cabdiraxmaan intii uu hadlayuu wareegaya, anugu kelmad yar baan ka soo qaatay. Uu leeyahay amba Sanaag ha ku shiraan amba Laascaanood ha ku shiraan, Somalilandna waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland.
Dee waa gartay, way ka dambaysay kelmadda kalena, way ka dambaysay, waa la socotay.
Marka kelmaddaasi anigu ma dhegaysan.
Kelmaddu leeyahay waxbaa ka
Kelmaddaasi anigu ma dhegaysan, laakiin wixii uu hadlaya lasoo ururiyey.
ka noqonina Kelmad siyaasada maaha.
Anigu intaasaan ka qaatay.
Ha, wuxuu yidhi muddaxileedkayga intaan ku jiro, insha Allah, waddanka oo aqoonsi haystaan halkan isugu imanaynaa.
Bal
Soo noqodka dambe.
Dee aqoonsi haysta de wuu lahaa. Eeg, iminka markii dhaweyde Umu Ilyaas hadlaysay, maasha Allah, hadal bay soo dhex dhigtay, ma garatay? Waxay soo dhex dhigtay, ma u malaynaysaan dowladdeenu inay wax hoos u dhigayso oo si diblomaasiyada waxay, ma garanaysaa, u dagaalamayso? Maya, uma dagaalamayse. Hadday si diblomaasiyada u dagaalamayso, safarkeega Maraykanka may shaaciseen. Kii Itoobiyana intay shaacayso, Xasan intuu telefoon u soo galay iyo Ismaaciil Balbalaan kamay joojiyeen. Eeg hadda, waxay ahayd markay Etoobiya tegayaan, waa labada dal ay inoogu muhiimsan, Taiwan, Etoobiya iyo Maraykanku. Saddexdaa wixii ay la leeyihiin maalintay ku dhaqaaqayaan inay noo sheegaan iyo maalintay qabanayaan.
Anigu safarka safarka sugin
Hadday doonayaan inaan dagaal lagu qaadin oo laga hortegin oo laga mashquulin, sababtay u sheegayaan safarka Maraykanka iyo ka Etoobiya iyo waxa inoo soo kordhaya, waxa la samayn doono, dee taaba diblomaasiyad bay ka dhigi lahayd.
sugin adeer.
Marka waxaan u malaynaa dowladdii oo mashquushay qiil ha u samaynina idinku.
Okay, waaye anigu safarka Maraykanka de waxaan islaa maxaa loo sheegayo aragti, waxaan islaa markuu tago ma la arko, laakiin waxaan ka ogaaday inuu safarkaasi jiro nin aad iyo aad Somaliland uga soo horjeeda, had iyo jeer dagaalka Somaliland ku jira, oo berigi dhawada MMU-gana guddi lagu daray, Faysal Rooble, isagoo si kale u dhigaya, isagoo si kale ka dhigaya, wuxuu ugu jiraa safarkaasi waanu imanayaa. Waxaana ka ogaaday wasaaradda arrimaha dibadda meelo ku dhowdhow.
Dee ha, macnaha waxay caddaynaysaa hadday diblomaasiyadii jirto, wax walba hoos loo wado, sulaxa lagu wado, dee shay walba way qarin lahaayeenoo markuu ay gantaalka markay gantaalka ridaan ubaynu dareemi lahayn.
Anigu caawa Caawa anoo wadan eegada caawa wadan
Laakiin marka ayaan laynaga mashquulinin, war ictisaamtana aynu xidhxidhno.
Qabgaalo, qabgaalo, anigu caawa eeg, anoo wadaniya baan idinla fadhiyaya, markaa doodii wadani baan idin qaadanaya. Okay, waayahay. Waxaad tidhaahdeen ilaa reer wadani halkan ma yimaadaan oo kama doodaan, marka dee waan u doodaya in la dulmo maaha. Okay, waayahay. Waxaad tidhaahdeen maxay safarka u shaaciyeen soo Maraykanka iyo ka bahalkii iyo kan Etoobiya? Horta ilaa iyo hadda meel ay ku shaaciyeen maynu arag. Mase laga yaabaa, eegada, Faysal Rooble markii uu lahaa wuu imanayaa Cabdiraxmaan Ciro, ma laga yaabaa qoladan masalan iminka qadaadweynta iyo dee Soomaalidan inaga soo horjeeda xoog iyo xoog bay ugu jiraan haddee beydikeed leeyahay iminka Maraykanka iyo dee meelaha dowladaha iyo meelahaasay fadhiyaan oo aada ugu jiraan, ama dee dowladahan westernka oo dhan way ku jiraan meelaho yacni meelo badan bay kaga jiraan. I don't know, inagu meelaha kama jiro, meelaha wararka laga helo dowladahooda way ku dhex jiraan, senataradooda way ku dhex jiraan. Ma laga yaabaa inay meelahaaba wararka ka heleen oo sidaa u heleenba oo aynan inaga
Maya, wixii midiya idhegaystaan idinka jawaabay wixii miidiyaha ka socday.
Faysal Roble wuxuu la shaqeeyay department buu la shaqeeyay, stateka ayuu la shaqeeyay Faysal Roble.
Idhegaysa adeer, wixii miidiyaha ka socday qaarna waad ilowdiin, moogtahay. Labada jeerba waxa sheegay wasiirkeennii arrimaha dibadda, mallaan ka sarreyso arrimaha dibaddaa jirta. Labada jeerba wuu ku dhawaaqo, afkiisuu kaga dhawaaqay isagoo kursi ku fadhiya. Marka haddaanay xukuumaddeenu odhanayne naga mashquuliya ee halkaasaanu tegaynaaye oo dacwada nagaga fura, dee may sheegteen in diblomaasiyad wado. Markii dhaweedeed hadalka lahayd mid reer wadaniyaa kuu soo qorayay, wax walba la shaacin maayo, wax walba in la shaaciyo dee sharci maaha. Dariiqii huu marayay baad u toosisay, moogta.
Reer wadani afkay caana igu shubeen.
Xukuumadduna marka Xukuumadduna waxa weeye waa ii toosiye halkaan doonayay iyo mikrofoonka yara xaafadaha lala dhex meeraysanayo. Marka ilma adeerayaa, ictisaamtana waraaqahaygii waanu qornay kowba dhah, idinkuna dacwadii qoraalka xoojiya. Maraykanku iminka Berbere waaba deeja, waaba loo saxeexayba, wax lagaga saxeexday, laakiin warma hayno, waaba la dejiyey meesha oo waxa weye waa laysku afkartay. Ictisaamtan ha lanooga dhiibo. Cabdiraxmaanna waynu ka adagnay sidii Morgan iyo waxa weeye kan inanta fuula iyo waxaan halkaa Afrika ku wada dhimanayaan, ma garatay? Marka waxa weeye reer Somalilandna gacantoodaa barakaysanoo berri toole waxaad arki xalay tooleba inaan arkayaan malaynaya in qoraal laga gudbiye Cabdiraxmaan anigu, laakiin warkoo saxa ma hubo. Ictisaamtana waa laga gudbiyey.
Qoraal maxay marka Cabdiraxmaan maxaa laga gudbiyey? Yani wax maxay ah?
Dee waxaa laga gudbiyey waxa weeye inuu argagixisan yahay oo ictisaamta la shaqaynayo waa weyn ee doonaysa Somalilandna inay xagga kale u rogtee ee Xasan Sheekhna kasoo faraxalatee dalkii Soomaaliya gacanta ku dhigtay.
Sidii
Ila waa kuwa une, waa barashka, waa kamid ah, ma fahanti? Marka waraaqahaasi way socdeen, inaan kuusoo diraabaan moodayay, qaar baaban kuusoo diraybe.
Waxba imaad soo
Ma fahanti?
Marka waa lasoo qaqabanaya. Maraykankuna ma dhegaysto. Jabuuti lemoniye meel la yidhaha buu degan yahay. Nirigta halka ka dhaqaaqda Low iyo Caddo halkaasuu ka toogtaa, ma garatay? Nirigtuu ka shakiyaa, nirigta yar ee ma garanaysaa, geela ee meelaha odayga baadiyo, macal odayga baadiyaha wuu toogtaa, lama weydiiyo, ma garatay? Wallah marka bartaasuu ka toog.
Innagana kuwan haynaga toogto.
Guddida isasaarka waxaan doonayaa inuu ku dilo qorigii muxuu ahaa diiradda lahaa. Haddii kale inuu qaato Goontanaamo geeyaan doonayaa baanu Cabdiraxmaan Meelo ka weeyaan.
Maasha Allah. Safarku siduu ku yimid ee qadaadweyntu la kacday, inaadeer, waxay ahayd National Security Advisorkay u yeedheen baarlamanka oo loo yaqaano Congresska Maraykanka. Waxay ku yidhaahdeen waa inaa casuuntaa. Marka qodobkiina way ansixiyeen. Dabadeeto mooyaa inaa xasuusataana, Soomaaliya waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu qoray waraaq ah in Maraykanka uu isaga weydiisto Berbere iyo wax aliya wuxuu doonaya. Arrinta laga hadlayana waxay national security. National security waxa weeyaan difaaca qaranka Maraykanka. Nacam, maadaama China iyo Ruushkii BRICS iyo waxaanu baashii isla kacayso, aan Jamhuuriyadda Somaliland Berbere samadaa furan. Waa meesha labaad ee adduunka samadu furan tahay. Waa sababtii Ruushkuna berigii runwayga u dhistay. Waa runwayga labaad ee Africa ugu dheer. Marka dadkeenu qadaadweynta iyo Geyland bay wax ka soo qaataan. Xasan Sheekh Maxamuud markii labaadna tallaabadii labaad u qaaday waxay ahayd in Soomaaliya ay madnuucdo baasaboorradii ay madnuucday, Taiwanna ku darto. Waa National Defense Actkii un, waa wixii un. Marka waxa wanaagsan inaynu wararka caalamka la soconno markaynu danaynayno Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunkuna tan iyo 4tii sano ugu dambeysay uu ina hadal haya. Xataa maalin dhaweyd North Korea iskaga faantay mid xildhibaana, waa kuwii saaray Mujaahid.